Kusoo dhawow video kale oo naga hadlayno social engineering-ka. Noocan waxaa loo yaqaanaa sympathy ama naxariis. Waa mid ka mid ah social engineering techniqueska iyo tabaha marin habaabinta ay isticmaalaan tuugada internet. Waxay kuu soo dirayaan fariimo muujinaya inuu caawimaad u baahan yahay qofkan. Tusaale ahaan, warqadan hoos ka muuqato. Warqadan waxaa ku cad qof doonaya in la caawiyo, caawimaad dalbanayo. Waxa uu leeyahay warqadan: "Waxaan soo qorayaa aniga oo ilmo ay iga da'ayso. Qoyskaygii iyo aniga waxaan imaanay meeshan Kiev ee Ukraine." Waxa uu leeyahay: "Aniga iyo qoyskayga waxaan u soo baxnay fasax yar, balse waana la dhacay. Waxaan lagu dhacay hoteelkii ee aan deganayn. Waxaana laga qaatay cashkii iyo lacagtii aan wadanay, credit cardkii iyo mobeelkii, wax walba waana laga qaatay," ayuu leeyahay. "Baasaboorradii oo keliya ayaan haysanaa maanta. Waxaan tagnay embassyga ama safaaradda, booliis ayaan u sheegnay, laakiin mana caawinayaan. Warka xun ayaa wuxuu yahay in hadda uu bixi rabo flightkeennii aan saarnayn ama diyaaraddii 8 saac gudaheed. Laakiin problemkana haysta ayaa wuxuu yahay hoteelkii aan deganayn lacag ayaana looga leeyahay, haddana ma bixi karno ilaa lacagta aan bixino. Haddaba waxaan u baahannahay loan 2,500 ah ama deyn 2,500 ah. Waxaan ballan qaadayaa inaan dib kugu soo celinayo deyntan haddii aan ku laabto homekeygii ama gurigeygii. Fadlan i caawi, ii soo dir." Waxa uu leeyahay: "Mar walba waxaan fiirinayaa emailka in ay iisoo dhaceen caawimaad dadkii aan ka dalbaday ee emailada aan u diray." Noocan waa nooc ka mid ah social engineeringka ama tabaha ay tuugada kusoo dabtaan dadka. Waxay ka dhaadhicinayaan qofka in u baahan yahay caawimaad, balse ma ahan ee waa social engineering ee iska jir fadlan. Videogan intan ayuu noogu egyahay. Fadlan channelkan subscribe dheh. Mahadsanid.